Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta magacaabay agaasimayaashii ugu badnaa, iyada oo la filaya inay jiraan agaasimayaal kale oo weli u hadhsan xilalkani. Waxaana u dhignay madaxweynaha wareegtadiisu sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay agaasimayaasha guud u leeyihiin adeegyada dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalka hoos ku qorsan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan. Maxamed Cali Maxamuud Shabeel, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamuud Aale Cumar Ilkacse, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan Rooble, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Liibaan Maxamed Hiriye waa beri, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aadan Cabdilaahi Cabdalle Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Salebaan Ibraahim Maxamuud Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee dhulka iyo guryeynta. Cali Ege Maxamuud Dubad, agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose iyo arrimaha magaalooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdi Jaamac Raaf Baaxo, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada. Injineer Maxamuud Xuseen Aadan Jabaake, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Siciid Maxamuud Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa weli waxaa harsan mas-uuliyiin kala duwan oo ay u badan yihiin hay-adaha madaxa bannaan, kuwaasi oo la filayo in madaxweynuhu uu dhowaan magacaabo. Sidoo kale agaasimayaashan ayaa ka kooban 10 agaasime, balse waxaa la odhan karaa weli agaasimayaal kale ayaa maqan. Wixii warare kasoo kordhaa Cabdiraxmaan Ciro iyo magacaabistiisa, inkastoo ay baryahan dambe la sheegayo inuu madaxweynuhu fidhaqamiisayo xilalka oo aan mar soo wada daynaynin, balse waxaa lala socon doonaa bal kolba cidda uu usoo cigmado xilalka qaranka ee kala duwan. Dhalinyaro tiro badan ayay u badan yihiin maanta agaasimayaasha guud ee uu markaasi magacaabay, isaga oo dhowaanna magacaabay barsaabadii gobolada dalka.